Magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey heshiiskii isfaham ee dowladda Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya.
Kaasi faa'iido weyn buu inoo leeyahay, 100% ayuu inoo leeyahay, waayo iminka baddeenna weyn, badda weyna Somaliland inagu teedsan, dee baddaa waxba kaleba inaan soo bixi jirin, waxbana kama inaan qabsan jirin iminka, laakiinse waxbaynu ka qabsananayo. Dee waa bad la kireeyey weeyaan. Oo marka horena waxaa laga kireeyey DP World baa laga kireeyey, iminkana Itoobiyun baa laga kireeyey, waana laba daloo isku miduuna. Wax dhibaataya halkaa kuma jirto, faa'iidun bay naga soo gelaysaa. Nimankan ka qaylinayaana dee iyagunbaa iska qaylinaya, wax faa'iido ay hayaan ma jirto. Laakiinse aniga waxay ila tahay baddaasi faa'iido weyn baa ku jirta. Etoobiya iyo China iyo cid walba in laga kireeyo anugu waa taageersanahay, waayo waxaan joogay anigu Jabuuti berigii ugu horreysay ee DP World ay timid Jabuuti ee ugu horreysay. Waxa laga laydhka waa la baktiin jiray, kolba qayb baa la shidi jiray oo laydhka loo sii dayn jiray, kolba qayb baa laydhka loo sii dayn jiray. Waa markii Ismaaciil Cumar Geelle la qabsaday. Markii dambe waxay noqotay markuu badda kireeyey, dee magaaladu wataa hodanka noqotay. Waxaa la dhisaa toban toban kun oo guri baa dadka loo dhisaa. Waxa wax looga dhisayaa waa baddaa yare la kireeyey dee weeyaan. Marka anu waan taageersanay badda intaa ay leegtaba in la kireeyo. Marka Jabuuti markaasay ka baxday laydhkii ka baktiyeyey, busaaradii dhibaatadii haysatay markaasay ka baxday. Anigu nin goobjoog u ahaa baan ahaa in la odhan jiray maanta Makaaduusa loo sii daayo, maanta Daardheer ha loo sii daayo. Nin joogay baan ahaa u taagnaa. Maantana haddii Ilaahay DP World inoo keenay, Itoobiyana Ilaahay inoo keenay, dee waa faa'iido weyn ayay la tahay aniga. Marka halkaasi 100% waan taageeraya.
Geesta kale, Injineer Axmed Aadan Madar ayaa soo dhoweeyey in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay la soo noqotay maamulka hawadeeda, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Khilaafkaasi waxa weeyaan hawada, anigu waxaan taageersanahay in maaragtay hawadeenna inagu aynu maamulano oo inagu aynu taageerno oo inagu aynu haysanaan anugu jecelahay, waayo dee maanta hawadeennu waxa weyan innagaa gaar u haysana oo innagaa maamulana. Marka anigu waxaan u arkaa halkaasi hawadaa lagu murmayo inaan lagu murmin, wax murani aanu meesha soo dhexgelin. Iyagaana heshiiskii ka baxay Soomaaliya, iyadaa heshiiskii ka baxday. Mar kastana Soomaaliya heshiiska iyadaa ka baxda, heshiis kasta oo lagu heshiiyo iyadaa ka baxda. Laakiinse haddii aan madaxweynaha maanta jooga aanu joogi lahayn, dee hawada lamaba khalkhaliyeenba. Awal de waxay iska haysteen ragga iska maamushaanoo dee ay iska leexleexsanayeen bay iska haysteen. Marka anigu waxaan u arkaa hawadaasi inaynu soo ceshanay waa Ilaahay mahadii, inaynu maamulanana waa Ilaahay mahadii, in madaxweynaha lagu taageerana anugu aad iyo aad baan u taageerayaa. Somalilandna waxaan leeyahay hala taageero. Dee maanta Somalilandna meel walba adduunka waa lagu hadalhayaa, meel walba. Awalna waxaa la odhan jiray un shan ninoo Hargeysa ka hadli jiray un baa hadal hayn jiray oo lacag yar cuni jiray oo dee dibadda ula yaaci jiray. Marka anugu waxaan leeyahay hawadaasi mar haddii lala soo noqday, dee waa Ilaahay mahadi, aad iyo aad baan u taageersanay.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda.